Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah, waxaana ka mid noqonaya afduub aargudasho ah oo la xiriira dilka Ikraan Tahliil oo ka dhacay magaalooyin dhowr ah iyo beesha reer Ow Xasan oo ugu yaraan 5 qof laga qafaashay, kuwaas oo lagu aargudayo Ikraan Tahliil Faarax. Al-Shabaab oo iska fogeysay dilka Ikraan Tahliil ayaan idiin soo gudbin doonaa, war kulna ay ka soo saartay. Ra-iisul Wasaare Roble waxaa loo soo jeediyey in uu baaritaan deg deg ah ku sameeyo xubnaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si markaasi loo helo cadeymaha la xiriira dilka gabadhaasi. Hooye Qaali waxa ay eedda dilka gabadheeda dusha ka saartay, waxa ay sheegtay marnaba inaysan Al-Shabaab dilin gabadhaasi. Xoga arrinkan la xiriirta ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii eebba uu raalli ka aado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusubtahay, fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo soo dhawow daawade. Aynu ku bilownay, afduub ayaa waxa uu ku bilowday beesha uu ka soo jeedo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dabley hubaysan oo ka gadoodsan dilka Ikraan Tahliil oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee NISA ayaa goor dhaweed magaalada Beledweyne ka sameeyey afduub aargudasho ah oo loo geystay wiil dhalinyaro oo aan wax dembi ah gelin. Wiilka dhalinyarada ah oo lagu magacaabo Cabdiqafaar Xaaji Cumar ayaa waxa ay dableydu ka afduubteen xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, waxaana si weyn baraha bulshada ugu faafay muuqaal ay dableyda kasoo duubeen Cabdiqafaar. Sida laga dheehan karay muuqaalkaasi, dableyda oo cagajugleyn xoog leh ku hayo Cabdiqafaar oo isugu daray markaasi afkiisa in uu ka qirto inuu kasoo jeedo beesha taliyaha NISA Fahad Yaasiin ee reer Ow Xasan, gaar ahaan reer Ow Mahdi. Dableydan ayaa sheegay inay muddo ka war sugayaan xaaladda Ikraan kadib markii ay xalay shaacisay NISA geerideedana inay ku baxday gacanta Al-Shabaab ay ka aarsan doonaan jifada taliyaha NISA, sida ay sheegeen. Arrintan ayaa uga sii daraysa xiisadda ka dhalatay dilka Ikraan oo hay-adda nabad sugidda ee NISA ay sheegtay inay dishay Al-Shabaab. Hase yeeshee, mas-uul u hadlay kooxdaasi uu iska fogeeyey dilkaasi oo sida uu sheegay laga been abuurtay. Falka lagula kacay Cabdiqafaar ayaa ah mid aada u xun, waxaana jirto cabsi laga qabo inuu albaabka u furo dhib loo geysto dad aan waxba galabsan oo loo waxyeeleeyo oo dhibaato lagu gaarsiiyo in markaasi ay ehel leeyihiin agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo lagu tuhmayo in markaasi uu wax badan ka ogyahay dilka gabadhaas loo geystay. Geesta kale haddii aynu eegnana, Al-Shabaab waa iska fogeysay kiiska dilka. Xarakada Al-Shabaab ayaa iska fogeysay inay wax lug ah ku leedahay dilka loo geystay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan NISA oo lagu eedeeyey inay dileen. NISA oo qoraal xalay ku baahisay warbaahinta dowladda ayaa waxa ay tiri hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dabagal ay sameysay oo muddo socda kadib ayaa lagu helay warbixin muujinaysa inay u gacan gashay argagixisada arxanlaawayaasha ah ee Al-Shabaab, kadibna ay dileen. Hase yeeshee, qoraal maanta kasoo baxay Al-Shabaab oo lagu baahiyey baraha ay ku leeyihiin internetka ayay ku sheegtay inaysan wax shaqo ah ku lahayn afduubka iyo dilka gabadhaasi. Kama dambeyno, waxbana kama ogin dilka gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil ee u shaqeynaysa hay-adda NISA. La yaab ayayna nagu noqotay in sirdoonka dowladda nagu masabito dilka gabadhaasi. Sida dadka Soomaaliyeed ula fajaceen warkaasi ayaan anaguna la fajacnay, sidaasi waxaa yiri mas-uul u hadlay Shabaab oo warkiisa ay baahisay warbaahinta Shabaabku. Annagu waan beegsanaa madaxda iyo saraakiisha hay-adda sirdoonka oo bartilmaameed ayay noo yihiin, waana sheeganaa dilkooda oo cid aan uga heebaysano ma jirto, laakiin gabadhaasi afduubka iyo dilkeeda wax shaqo ah kuma lihin, ayuu mar kale sii raaciyey. Al-Shabaab ayaa sheegay in xaaladda NISA ay maanta marayso inay iyaga kooxda dhexdooda ah ay isdilaan, sida ay qoraalka u dhigeen. Haddii shalay dadka muslimiinta ay raafayeen oo ay xabsiyada ka buuxinayeen, qaarna si bareer ah u dilayeen, maanta waxaad aragtaan in xitaa kuwoodii iyaga dadka ugu dhowaa ee u shaqaynayay ay kusoo jeesteen oo inta afduubaan dilaan, haddana ehelada dadkaasi ku jeesjeesaan.
Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ubadkiina ka ilaaliya inay u shaqeeyaan maamulada noocaas ah, ayuu mar kale yiri. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa horey u sheegtay inay Al-Shabaab aysan dilin gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax oo la la'aatan iyo 26-kii Juun. Wax ka jira ma lahan, waana been aan sal iyo raad toona lahayn. Gabadhii laga qaaday guriga ku ag yaala xarunta NISA, ayagiina ay bad qabaan, ayadiina waa la qaaday oo waa la la'yahay, wax ka jira ma ahan. Shabaabna beri ayuu ka yahay arrinkaas, ayay tiri. Shabaab waa ay ka hadli doonaan, wayna beenin doonaan, horeyna way uga hadleen, wax ka jira ma lahan. Hadda ay rabaan in ay gabadheena dilaan ama ay hore ayay u dileen, bidix iyo midig meel uma dhaafsisano Fahad Yaasiin, ayay tiri Hooyo Qaali oo ka hadashay kiiskan hadda soo ifbaxay ee sheegaya in gabadheeda loo gacan geliyey xarakada Al-Shabaab. Siyaasiyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya sida aadka u taageera iyo kuwa kasoo horjeeda ayaa aragtiyo kala duwan ka muujinaya. Mucaaradka dowladdu si aad ayay kaga hadlayaan falkan, iyaga oo eedda ugu weyn dusha ka saaraya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay warkii xalay kasoo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ahaa in Ikraan Tahliil ay ku baxday gacanta ururka Al-Shabaab. NISA ayaa xalay qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda ku tiri hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku dabagal ay sameysay ayay ku ogaatay in Al-Shabaab ay u gacan gashay gabadhaas, sidaana lagu diray. Cumar Cabdirashiid ayaa ku baaqay in la magacaabo guddi baaritaan oo ka sal gaara dilka loo geystay Ikraan Tahliil Faarax. Waa war aada looga naxo inaan maqalnay dilka Ikraan Tahliil, Allaha u naxariisto oo ha siiyo Jannatul Firdowsi, ayuu bartiisa Twitterka kusoo qoray Cumar Cabdirashiid. Waxaa lagama maarmaan ah in ra-iisul wasaaruhu isagoo tixgelinaya kiiskan inuu magacaabo guddi ay ku jiraan dhammaan hay-adaha ku shaqada leh, loona xil saaro inay ku gaaraan xaqiiqda dhabta arrinkan. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa ku gacan seertay warka kasoo yaray hay-adaha sirdoonka qaranka ee NISA oo ah in kooxda Al-Shabaab ay dileen gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax oo la'aatan iyo 26-kii Juun. Hooye Qaali ayaa sheegtay inaysan waxba ka jirin warka kasoo baxay NISA oo ay gabadheeda ku tuhmayaan hay-adaha sirdoonka, gaar ahaan agaasimaha hay-adaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxba kama jiraan in gabadheyna ay u gacan gashay Al-Shabaab, ayay tiri. Ikraan waxa ay bishii Agoosti ee sanadkii 1996-dii ku dhalatay magaalada Muqdisho. Waxay ka mid tahay dhalinyarada ama ay ka mid ahayd dibadda wax kusoo bartay, kadibna dalka dib ugu soo laabtay. Waxayna khibrad in muddo ah u lahayd shaqooyinka xafiisyada dowladda iyo laamaha amniga. Gabadhan ayaa in ka badan 5 sano ka hor ku biirtay hay-adda nabad sugidda ama sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, iyadoo ahayd madaxii amniga internetka ee hay-adda. Markii ugu horeysay ee NISA ay ku biirtay waxay ahayd 2017-kii, sida uu warbaahinta u sheegay taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Kadib waxay ka shaqo bilowday xafiiska guddoomiyihii hore ee gobolka, Allaha u naxariistee, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Jiiris oo ka ahayd agaasime. Xoogaa kadib Soomaaliya ayay ka baxday Ikraan, inkastoo ay mar kale dib ugu soo laabatay. Hooyadeed waxay sheegtay inay markii ay baxday ee aqoon kororsi u aaday dalka Ingiriiska. Hadda waxay ka shaqeynaysay xafiiska ama xafiisyada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Si aada ayaana arrinkan ilgooniya loogu eegayaa. Mar kale haddii aynu ku laabanno waraysi ayay bixisay hooyada dhashay gabadhan, Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa ku gacan seertay warka kasoo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Hooye Qaali waxa ay si cad u sheegtay in waxba aysan ka jirin in gabadheeda Al-Shabaab ay u gacan gashay. Gabadheeda sidee ayay ku tagtay Dhobley? Ma diyaarad ayaa qaaday? Sidee halkaasi ku tagtay? Shabaab beri ayay ka yihiin, horeyna websayadooda ayay ugu soo qoreen, wax shaqo ah kuma lahan, ayay tiri. Hooye Qaali oo la weydiiyey sida ay ku ogaatay in Al-Shabaab aysan ku lug lahayn arrintan ayaa sheegtay inay xiriiro la sameysay dad ehel la ah gabadha oo ku jira kooxdan. Gabadhayda dafo ma qaadin oo ma dafin, gaarigii qaaday waa gaariga Kulanajiis, darawalka Kulanajiis ayaa qaaday, Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin ayaana loo geeyay gabadhaas, dadka caqliga saaxiib ku ahna waa ogyihiin, ayay tiri. Waxay Hooye Qaali ka dalbatay hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in arrinkan si aada looga soo garaabo ama looga gungaaro. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa hore uga hadlay arrinkan. Waxa uu sheegay in gabadhaasi ay ku maqan tahay gacanta agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ku sugan, sida uu hadalka u dhigay, dalka Turkiga, halkaas uu ku dhuumaaleysanayo. Waxa ugu baaqay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uu xilka ka xayuubiyo Agaasimaha NISA, islamarkaana tallaabo uu ka qaado. Falal guracan ayaa hadda bilaabanaya oo u muuqda kuwo loogu aargudayo gabadhan. Daawade, barnaamijkan waxaad kala socotaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo soo dhawow.